Aniga waxaan rabaa inaan kula dagaalo. Maya, horta marka hore wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku xiro. Waa taa idin sheegay oo idinku iri haddaa aniga ee noqoto xitaa inaa i dacweysid, horta inaa igu dacweysid naagtan waa qabaa, waa kaa jeexjeexay. Adaa afkaada hadda waxaa nooga sheegtay naagta hadda inaa rabtid in aa aroostid. Waa kow. Gaal fareentaada aniga dhabay, adigana adoo guskayga u gafaayo qaniisii dhahaya aa naagaa qabi jira, waxaa tiri hortaada lagu cunaayay. Isku midaan nahay, adaa iga daran weliba naagaa qabaa u gaftay. Hahey, ani saaxiibtaa leema ka xirtaba. Sheekadaas waa la jeexjeexay, inta iska dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waxaa iska celinaa. Maandhow gablame ma doqonaa tahay? Gablama u doqon maa tahay? Aniga dadkan kaamirada soo hor fariisto niyo waxaa loo wada maleeyaa fuliyiin inay wada yihiin oo ayan wax iska celi karin. Dadkan kaamirada soo hor fariisto show dadku dhan waxay u maleeyaanba inayan dagaal aqoonin. Walaalow, aniga diyaaran ah, anytime, anywhere I'm ready, anytime, anywhere. Ha kaa soo go'do. Xamarna waa imaanaa, Xamarna waa imaanaa. Wax ma iga cuni kartid. Xamar goofkayga waay, gurigayga waay, walaalkayo. Anaa hadda kuu sheegay. Ilmihii markaan wada dhabay kaar victim oo qabiil ay xoqdeen. Xalayaa u dambeysay qololaa la tegey aa la saarnaa. Waa kana arag kii jabro ahay. Anagu wuxuu iska kee dhigaa in maaragtay, Allahu mustacaan, xal mastuur iyo wax igu raadinaya. Fiiri meel meeshaana qololaa la koraa, waa la maqnuudaa day qabiilaa loo bedelaa.
Toona Labadiba waa loogyahay. Jabra raac, xagga tag, wada sheekaysta, iscafiya. Laba ninoo isku dhacay baa tihiin. Wixii idin dhex maray adinku iska soo raaligeliya, adinkoo go'aan soo wada qaatay imaada markaa TikToka. Wixii asaga ka dhacay cafisa ka bixiyo, adiguna wixii adigu kaa dhacay cafis ka bixiyo. Wabilaahi tawfiiq inaadeen.
Ani maaragtay weli Lii Gooni iyo Black Mamba, labadaas xoolaa dad ii xigaan, kuwaasoo qol soo furteen oo dhahayaan maaragteen hadda CK waxeenaynaa. Weligay saasa aan ani kuwaan GByaal waayba ilmahan maqnuudyaasha iska dhaaf. Waaweynkaan ku iriniyow Hawiye iyo Daarood isku tegey aa istaaga karidi jiray. Ani waxaan u sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waxaa waaye waxaan cunugan yar muhiim ma aha. Cunugan yar ha iska hadhadlo caawa, habeen dambo, habeenka ku xigo. Cunugan yarka hebelow Shakiib waxaan wuxuu ka dhex arkoyaa saameyn. Iska soo hadal maandhow, 5 beri anaa ku fasaxay. Waxaa soo haray oo hadda muhiim ah yarkan qeylqeylinaya oo oynaya oo dhahaya aniga ma seexanin. Waa kanaa, waa idin daara yarkaan, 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 yarkaan.
Labalabuufa taan ku dhahay, waana sax. Murugadii aa qabtay, gabadhii sharafta lahayd aa qabtay, 2 bilood basaa qabtay, wayna ku furtay, way kaa tagtay, ayadaa ku furtayba, way kaa tagtay.
Ay ikaadi marka.
Inaad wax matara tahay.
Ikaadi aan raaxaysta. Meelaha camal aan jeclahay, meelaha camal aan jeclahay walaalkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofta macaan waaya. Mar labaadaan ku noqaa mami dhihi siduu guskaaga ma shaqeeyayo. Ayada way kuu sheegi weysa miyaa? Xaasid waaye. Soo bax mandhow, na mari, na mari, godhob noo soo qaad. Dadka dog style ma dhahaano, lo style wasaa. Haddaa guskayga ka hadashid ayadaa u dhimanaysa. Dabaal maa tahay? Dhiikarkaa kugu sii kacaya. Hadda waxaan markaa aragtid waa sii waalanee, ayada xasuusaa gelineye. Haye, hadda TikTokgayga luuqay waxay ugu soo qoraysay 30 sano makaa haraayo. Haye walaashayaan ere, maybe xasuusaan kugu reebo waa hawshaada wada. Lagama yaabo inaan kuu jawaabo, xaashaa lilaah. Walaashay, 30 sano xitaa waa i caayi kartaa. Adigu waxaa u dhimatay bes dhaadhaanka aad jeceshahay ayaa guskayga u gafo igu yiri wax matara waaye. Gabar aan qabi jiray oo xalaal ku qabi jiray adiga uu iska kaa haystaaye. Iyadana wuxuu ku yiri waa lagu wasi jiray, adigana waa ku taageertay, saasaa adiga u dhimatay. Marka dhib kale ma jiro. Hadda waxa soo socdana waa iga hadli kartaa, laguu soo jawaabi maayo, waxba lagu oran maayo. Gabar baa tahay, waa fasaxan tahay. Kan baa kuu soo haray marka dhaadhaankan afgarooca ah oo adigu aad ku codweyn tahay ee oynaya. Fiiri, waa oynaya, aniga ma seexanin.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taalo. Sababta hurdi iigu olin waxaa
Maxaa kaa soo horeeyey? Shuubada ku dhasho was. Maxaa kaa soo horeeyey marka? Haddaaba isdhiibaysidba, hal live oo aan soo galay oo aan 5 sac ku jiray.
Oo aan leedahay anigu jiifba ma ii yaalaba, ani jiif ma ii yaalaba. Maxaa kaa soo horreeyey marka? GB a ahayd, cid kuma aqoonin, qof ku taqaani ma leh. Haye, Diidi basaa laydinka yaqaanaa, wixiina kale GB yaalaa tihiin. Ada ma lagula hadlin barnaamijka, Diidiyaa iska lahay. Haye, kan Shakiibka ah asnaftirkiisa GB waaye, laakiin wuuba iga hadli jiray, waaba lasoo hadal qaaday, magaciisaa la sheegayba. Haye, xoogaa adi waa kaarooyahay. Adiga yaa ku ballamiyey? The first place horta adiga yaa ku ballamiyey? Yaase tahay? Aarka Sanaag doraad su-aashaasu ku weydiiyey. Walaalow, adiga who are you? Wallahi haddaa igu ku horeyso ku dhah. Waa run, Hawiyey iyo Daaroodba walaalkay adi laguma yaqaano. Adaa meeshan soo dhex galay, adaa ninkan u jiibinayey, adaa aniga qaniis igu tilmaamayey. Haddana waxaa leedahay hurda iima taaleey, hurda iima taaleey. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Xuseen Oji iyo kuwii aa maaragta ku caynaya ama kuu fiicnaayeenba, albaab qaldan aa soo gargaraacday. Aniga oo ka tusaale qaadanaya, aniga oo ka tusaale qaadanaya horay wixii laigu gafi jiray oo aarsanaya, madakaa degayba. 7 sano xanuunkaa dareemayaan ku dareensiinaya. 7 years xanuunka aan dareemayay ayaan ku dareensiinaya adiga hadda. Waa la oynaa, waa la oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Saanaa loo oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Day, day, cabaadka fiiri, fiiri cabaadka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Ani markayga waa marka iga leexda. Dhaan anigana haddaan iska celi waayo, ballan waayo, saan kuu dhabayaa, kuu dhabin. Ii saara hadhow yaa dhaan dharaan halii soo saaro. Anigana haddaan inti iska celi waayo, ase naftirkiisa saa adig kuu dhabay aan u dhabi waaye, mar labaad yaana ku dhabin. Dhaan dharaan ii saara hadhow, hindiga ii soo saara. Ii soo saara hindiga, ii soo saara hindiga, ii soo saara, hala ii soo saaro hindiga, ii soo saara. Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray?
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas. Mustaqbalka dambe haba iga aqbalin bani aniga.
Sugee, sug, sug, sug. Sugee, naagta waa noo wada siman tahay, naagta ma qabtidaa lagu dhahay. Abbaayo, anigana haddaan asi dhabi waayo, haddaan dhabi waayo Colow Taawar dambe yaana isku arkin agtiisa. War isiiya siilka hooyadiin wase. 7 years aa la soo adkeysanayay, 24 hours lee maraysaa bes oo laba life aan soo galay. War isiiya, war isiiya, waa laidinku raaxaysaa, waa laidinku raaxaysaa.